Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aan kula wadaagin sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ugu dambeyntii Babil Khan wuxuu kusoo laabtay social media, gaar ahaan barta Instagram. Waa ka warqabnaa wiilka Irfan Khan dhalay xaaladda uu gala hadda ka hor social media postiyada uu soo dhigay inuu dabcan dhahay Bollywoodka qof shaqo isiisa malahan. Wuxuu ku dhaga hadlay qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka isqaraabeysiga meesha kusoo galeen, sida Arjun Kapoor oo kale. Wuxuu ku dhagnaa Shahid Kapoor hadduu noqon lahaa, Karan Johar, kuwo badan oo dabcan hilfaha u qaada. Wuxuu xafladaha lagu muuco waa la dhibaateeyaa. Adi cunig waa isla hadlay, xaalad heer wuxuu gaaray mental xitaa caadi uusan ahayn. Familkiisa soo hadleen, raaligelin ay bixiyeen, gabi ahaan social media laga saaray. Marka cunigii ciil badan haye saas u burqaday, social media ku nafisa, laakiin waalidkiisa waxay dhahan kan wax ka socdo caadi maahane. Ugu dambeyntii dabcan waxaa la sameeyey social media dhan bawsa laga gashay, laakiin hadda wuu soo laabtay. Wuxuu dhahayay ruuxdeeda way daashow, dhawaan soo nastay, haddaan soo laabtay. At least wuxuu egyahay mar qof xoogaa hadda jawi fiican ku jira, inkastoo yarkaaneeto ciilkiisii iyo hadallada ka tagaan dhibaato ku noqonay. Dadka qaarkood waxay dhaheen waa la adkaystaa, saanoo kale looma cabaado, waxaa waa nolosha, life goes oo markay kugu adkaato meel kale ku furmaysa, laakiin inaad eed iska soo jeeso, cid kasta aa weerarto, wax sax ma aysan ahayn. Anyhow, yarkan aabihiisa ka giro Irfan Khan wuxuu ahaa jilaa innaba caadi ahayn. Saa darteed marka waxbuu dareem wiil la ciilow ahay, waa naqas baxa mudduu maqnaay, hadda asoo jawi fiican ku jiro soo laabtay. Bollywoodka qaarkoodna way soo dhawanayaan saaxiibayaal, shabakadaha kala duwan siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan. Haddaba Babil Khan waxaa waa ugu dambeyntii wuu soo laabtay, wuxuuna muujiyey ama social media shaaca kaga qaaday waqti adag inay soo martay, saa darteed uuna hadda xaaladda uu ku jira ka baxay. Bilowgii sanadkan ayaad wiilka markii social media uu shaaca kaga qaaday dhibaatooyinkii haysteen, laakiin hadda wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waa soo laabtay, jawi fiicanna ku jiraa sida uu sheegay. Sidoo kaleetana wiilkan qaar kamid ah jilayaasha Bollywoodka ayaana soo dhaweeyeen, sida Vijay Varma oo kale dheh "Babil, we get your back", waxaa soo dhawaa dhahay Aparshakti Khurana. Sidoo kale wuxuu dhahay "Brother, aad aan ugu farxsanay soo laabashada." Gulshan Devia sidoo kale wuxuu dhahay "Yaa soo laabtay? Babil ayaa soo laabtay, aan soo dhaweyn." Marka qaar kamid ah jilayaasha Bollywoodka garab istaagan wiilkan. 1.2 milyan oo qofooda ku xiran bartiisa Instagram. In muddo ayuu ka maqnaa, laakiin ugu dambeyntii soo laabashadiisa waxay ka dhigan tahay qalbiga ayuu furay, wuxuuna diyaar u yahay shaqo inuu qabsado xaalada adkaa ee soo maran gadaal iska marsi. Waan ka warqabnaa bishii May ahayd sanadkan markii dabcan si dareen ku dhahan uu muuqaalo usoo duuba asagoo weliba xaalad inuu cabsan yahay loo malay, laakiin xanuun badana ka muuqday. Waxaan sugan doonaa hadda xitaa filimada xiga uu sameyn doono. Filimkiisa ugu dambeyn wuxuu ahaa Log Out oo barta ZEE5 laga daawaday. Ilaa hadda filim weyn oo Bollywood ma sameyn, laakiin yarkan wuxuu ka qaraabtaa dhinaca OTT ga meelahaas ka qaraabtaa. Marka at least inuu soo laabtaa dabcan waxweyne. Waxaan sugan doonaa marka wax xiga ee dhici doona iyo sida dabcan shaqooyin uu qabsan doono. Saaxiibayaal, taariikh ayaa dhaceysa sanadkan 2025 gabagabo ku dhow. Saddexda Khans hal stage kasoo wada muuqan doonaan, hal barnaamij yar xiriiri ka noqon doona. Yaa kaloo sameyn kara he beesa milga ciddii heesta Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya. Baryahan waxaa dadka caanka isugu wacaan celebrityga, waxay qabtaan eventiyo kala duwan. Saa darteed bandhig faneedka ugu muhiimsan ee sanadkan qaban doonaan record ayay jibinayaan, saddexda Khan ay stage isugu keenaan. Waa ka warqabnaa saddexda Khan isku keen adag tahay. Waxaaba dadaal wiilka Shaaruqan, Aryan Khan oo The Bastard of Bollywood filmku iska lahay, Aamir Khan iyo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan isugu keen, laakiin qof kasta oo muuqaal oo cameo gaar u lahay. Laakiin hadda one stage ayaa la isku keenaa. Sababaya carabtan lacagay hayaan, waa warkood lama diidi karo. Salman Khan hadda kahor waa tegay Sacuudi Carabiya, ka warqabnaa, waa soo kala kacsada. Shah Rukh Khan gooni u tagay, Aamir Khan waa tegay, laakiin this time hal mar way tegi doonaa sida shaaca laga qaaday. Saaxiib reer, waxaa le dabcan andhee Sacuudi Carabiya waxay sameyn doonaa global event tii ugu weyneed oo hadda hal toddobaad kaliya naga xigta. Weliba saddexda megastar ee Hindi ugu saameynta badan, saddexda Khans oo ku dhawaad 40 sano soo taagan, madasha isugu imaan doonaan. Weliba waxaa leeyahay bandhiga loo yaqaano Joy Forum ayay imaan doonaan, waana bandhig 2 maalmood socon doona. 16-ka bishaanu bilaabana Khamiis ah ilaa 17 bishaanu socon doona Jimce ah. Sidoo kale dhankaasi Riyaad ayuu ka dhacayaa. Saddexdan superstarna dabcan stageka intay soo wada istaagaan ayay meesha ka wada hadli doonaan sida oo shaaca laga qaaday. Turki Al Sheekh ninkaasi waxaa waa shaqeyna oo u qaabilsan dowladda Sacuudi Carabiya dhanka bandhig faneeda iyo madadaalada ciyaaraha ayaa saddexdan heshiis lasoo gala wakiilada. Aala Sheekhna wuxuu ka shaqeeyay uu dhahay shaleemada caalamka isku imaan doonto. Weliba wuxuu dhahay cinema legends, haliyada fanka isku imaanayo, hal goob ay kasoo wada muuqan doonaan. Goobtan wuxuu dhahay waxay noqon doontaa Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan kasoo wada muuqan doonaan si wada jir ah, waxayna ka hadli doonaan panel ay isugu imaanayaan dad kala duwan oo khubaro dhanka fanka qaabilsan, Joy Forum loo yaqaano. Madashaana dabcan 16-ka ilaa 17-ka ayay socon doontaa. Saddexda Khan waxay gaar ahaan waxay lahaan doonaa 17-ka maalinka ah ayay intay forumka stageka imaadaan su-aalo la weydiin doonaa, dadka la falgeli doonaan. Wala Sacuudi Carabi waa shaqeynaa baryahan, waa soo dhigtay dadka caanka intay isugu wacaan. Sacuudi Pro League horyaalka cirku gale, World Cup 2034 martigelinaya. Sanad kasta bandhig faneed ay qabtaan. Sidoo kale filimada qaarkood xitaa waa lagu jilaa gudaha Sacuudi Carabiya. Dhankii xitaa Shah Rukh Khan Sacuudi Carabiya ku duubasaa ka warqan. Marka saddexda Khans Bandhigaani kasoo wada muuqan doona, aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Ravi Teja. Asiga Avari Aarambh waa qaraabanaya, haddana wuxuu duubis ku bilaabay filimkiisa 76aad RT 76 loogu yeero. Waa ka warqabnaa RT 75 waa filimka bisha dabcan sanad bishan usoo baxay dhamaadkeeda. Waan wada sugana Mass Jatara 31-da bishan Octoobar soo baxa, laakiin Ravi Teja intuu kasoo baxa Mass Jatara ma sugane, isla markiiba shaqada filimkiisu bilaabay RT 76 si ku meel gaar loogu yeero. Kishore Tirumala directorka ee. Sidoo kaletana filimkan haatan Ravi Teja iyo tiimka waxay joogaan dhankaas iyo, saaxiibayaal, gudaha Spain ayay joogaan. Ravi Teja waa la wada Spain la geeyay, filimka halkaas kusoo duuba. Ninka xariifa maba nastaba sida hadda muuqato. Sidoo kale tani waxaa si rasmi shaaca loo qaaday projectigan inuu soo baxaa sanadka dambe xilliga summerka ama xagaaga. Sidoo kaletana shactiroolaha caanka Vennela Kishore ee kala soo muuqanayo gudaha Spain. Tiimkan waxay u aadeen laba hees oo muhiima in lagu soo duubo. Dhinaca kaletana shirkadda SLV Cinema ayaa maalgelinayso, waxaana dabcan atirisho koowaad gabadha lagu magacaabo Ashika Ranganath atirisho koowaad ka ah, halka Vims ninka lagu magacaabo Kasireko oo asigana uu ka yahay dhanka muusigada uu garaacayo. Filimkan waa film Ravi Teja uu doonayo markan inuu guuliis kusii wato. Marka Ravi Teja nasiib waxaana leenahay ninkan ama flop hala kulmama hit helo, inuu shaqaystaa muhiim, waana shaqaysana, taasaan loo baahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Vijay Deverakonda iyo soo kale Keerthy Suresh film hogaamiyaalka yihiin ayaa shaqadiisi rasmi u bilaabanayso. Unsi unsi waxaas qumajibiskay bilaabeen. Labadan hore waxay ka wada shaqeeyeen filimkii The Family Star oo shaleemooyinka fashil ku noqday, laakiin mar kale ay isku soo laabteen sida shaaca laga qaaday Vijay Deverakonda iyo Keerthy Suresh. Sidoo kaletana mashruucan waxaa producerka ee ninkii Dil Raju ahay. Sidoo kale Ravi Kiran Kolan wuxuu ka yahay director ayuu ka yahay mashruucan. Aan dabcan wax magaca loo bixin, qumbihiisa waa la jebiyey. Dil Rajuna dabcan shaqada wuxuu ka bilaabay Hyderabad. Xitaa Allu Arvind ayaa producerada qaybka Allu Arjun Abis, halka Keerthy Sureshna atirisho kuwaad ay ka tahay. Filimkana sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa, inkastoo xog badan aan laga hayn, laakiin waxay u badantay uu noqon doono rural action drama, sheeko miiga ku saabsan oo action ah, weliba xeebaha Andhra Pradesh lagu duubayo. Vijay Deverakonda filimkan wuxuu diyaar u yahay inuu mar kaleeta saameynan innaba caadina ku yeesho. Waxaan suganaa waxay tahay marka yarkan iyo dabcan guusha u baahan inuu gaaro, maadaama filimkiisa ugu dambeeya Kingdom xataa inkastoo jirin ahaan la imaanay, haddana heerkii laga filayo uu gaari waayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa One Battle After Another. Leonardo DiCaprio hogaamiye kee weli sheekadiis ma dhawo. 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa kaga dhiman siduu break even u gaari lahay. Waxaa laga yaabaa shirkadda caanka ee Warner Bros inay ugu dambeyntii la kulmaan flop, maadaama sanadkan 2025 guulo isku xigay ay gaareen. One Battle After Another film xun ma ahan, five star movie lasii, sheekadiisa la amaana, laakiin saaxiibayaal, dhanka commercialka aada u liitaa, promotion badan looma sameyn, marka horena shaleemooyin badan lama saarin. Sidaa darteed marka mashruucan waxaa leeyahay weli shaqo badan u taala oo Mr DiCaprio hogaamiye ka yahay. Ilaa hadda waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso, adiga dibad iyo dal wuxuu maraa sida u diiwaan gashan 115 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa lagu wadaa lifetimekiis waxaa le filimkan 150 milyan oo doolarka Mareykanka ma dhaafi doono. Ma ku filantee? Norway kuma filno, sababto saaxiibayaal filimkan lacag gaarayso 200 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa la gelisaa. Darteed marka Warner Bros sida ay filimkan ka filayeen uu u noqon waaya sida muuqato. Warner Bros baryahan jawi fiican ay ku jireen. Waxaa lasoo qaadan karaa ee Minecraft oo kale, filimka iskalahan budgetkiisa 150 milyan ahay, 900 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Filimo kale oo sameeyna guul lixaad la gaarin, laakiin kan waxaa le One Battle After Another waqooyiga America weli 50 milyan ma uusan gaarin, wuxuu marayaa 47 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamka 68 milyan, international marketka dibad iyo dal markii laisku daran wuxuu maraa 115 milyan. Saa darteed marka DiCaprio filimkii si kastoo loo amaano, ganacsi ahaan heerkii laga filaya waa ku adagtay inuu gaaro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ranveer Singh, Bobby Deol iyo Sreeleela projectiga ay ku midoobeen maalinta Isniinta update rasmi kasoo bixi doona. Filimkan shaqadiisa waa lasoo gabagabeeyey, laakiin ani film uma malaynaya, sababtoo film waa naqaanaa waqti dheer uu qaataa. Waxaa jira hadalhayn ku aadan ilaa hadda mar dhexaas waxaa la filimkan ay ku midoobeen, ani xayeysiinna u haystay, haddana waxaa la shaqadii waa dhamaatay. Still waxaan ku taaganay, waxaan isleeyahay xayeysiin waxa maana film ma aha. Atlee xitaa waxaa la xayeysiintan iska leh. War aan suganaba kulley hadda shaqadii waa dhamaataa. Ranveer Singh iyo Bobby Deol, Sreeleela big projectigan waa dhamay, laakiin waxaan isleeyahay sheeko oo fuusta lasoo riixaya waa hadalhayna laga rabaa ma ahane film ma ahana. Isle film hadduu yahay waqti badan uu qaadan lahaa. Saddexdaa marka intay duubayn habeenii maalin ay duubayn macquul ma ahan. Hadda shootka waa lasoo gabagabeeyey. Tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadi doonaan next week oo reer galbeedku kaga bilaabana maalinta Isniinta ah. Waxaa leeyahay Ranveer Singh iyo Sreeleela chemistry ka dhexeey innaba caadi ma ahan. Bobby Deol qamarjinimada uu matalayo waxaa leeyahay qoraya meeshan, laakiin bal aan sugana saaxiibayaal waxa runta soo baxaya. Ani anyhow weli waxaan ku taagan waxaan waxayeysin hadduu film dhab yahay mar hore sheekada inta aragno ayaan la soconay, laakiin hal mar imaaday, halka marna waxay saaxiibayaal dabcan in la dhahay shaqa bilaabeen shaqada markuma bogan aan xayeysiin u haystaa. Dhinaca kaleeto xidiga caanka ee Sunil Shetty rugacdaagan ayaa Bombay maxkamadda sare ee Delhi wuxuu u tagay in ay dabcan xuquuqdiis imagekiisa u ilaaliso, sababta beryahan waxaa la bilaabay dadka AI in laga sameeyo iyo deep fake Oo qofka been laga sheegaa. Sunil wax kasta uu isaga dulqaadan jiray laga sameey, laakiin markan wuxuu u dulqaadan waayay gabadha yar awoowaha u yahay iyo asigaa laga been abuurtay. AI iyo deepfake inta lagu sameeyay ayaa dabcan social media meel kasta la gelshay, iyo sidoo kale dabcan in muuqaalkiisa ama muuqaaladiisa inta la qaato iyo sawiradiisa loo adeegsado badeecooyin iyo dhanka jirka laisku diyaariyo, waxyaabaha steroidka la isticmaalo, murqaha lagu dhistiyo, waxaas iyo wax badan oo fake ah ayaa odaga dushiisa lagu macaashay. Sidaa darteed marka Bamba wuxuu tegay maxkamadda sare ee Delhi High Court, wuxuu gudbiyey dabcan in loo xuquuqdiisa loo ilaasho, muuqaaladiisa wixiisa waa loo ansixiyay. Sidaa darteed marka cid kastoo hadda kadib isku isticmaal Sunil Shetty wax uusan raali ka ahayn, waxaa waa odaga dacwad ayuu ku oogi doonaa. Waxaana kaga horeysay gabadha lagu magacaabo Aishwarya Bachchan, xitaa saasay samaysay. Ash waa la wareersay, wax kasta looga sameeyay deepfake, heer waxaa la gaaray AI in xitaa laga sameeyay muuqaalo anshaxuma. Marka Ash waa dul qaadan waase, rightskeeda maxkamadda ka diiwaan gelisay. Haddana Sunil Shetty sidaas sameeyay. Saa darteed waxaa le marka qolyaha AI dadka wax ku sameeyaan iyo dadka xayeysiimaha magacooda beenta ku gataan, hadda kadib waa lasoo qaban doonaa. Tilaabadan uu Sunil uu qaaday si uu ilaashto sumcadiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firino, saaxiibayaal. Waxaan si gaar ugu jeedaa oo dabcan lasoo qaadanayaa filimkii Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari ayaa jimcadiisii labaad isceliyay sida Box Office India ay soo daabaceyso, wuxuuna sameeyey ganacsi macquula asigoo projectigan keenay jimcadiisii labaad. Waxaa lisla uu hoobanaa, laakiin at least wuu isceliyay asigoo haatan soo xariyay, saaxiib, lacag gaarayso 2.25 crore. Wuxuuna maraa filimkan 44 crore bar ayuu soo xariyay 9 maalmood oo 10 maalmood meela iska dheh, sida waa 9 maalmood sida shabakada Box Office India ee daabaceyso. Weekendiga labaad filimkan wuxuu keeni doonaa si u badan tahay lacag 10 crore gaaris. Toddobaadkan oo firaaqo ah waxay ka dhigantay ilaa toddobaadka dambe filimka inuu sii qaraaban doono ilaa iyo 60 crore uu gaari karo. Waxaa leeyahay marka filimada Prem Sundari oo kale iyo Baaghi 4 inuu ka sare mari doono u badan tahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib, marka la fiirsho xitaa filimkii Good News oo asiga romcom ah inuu dhaafi doono, filimadaas oo levelka dhexe atoorayaasha Varun Dhawan ku fac ah inuu dhaafi doono u badan tahay ganacsi ahaan gudaha Hindi. Laakiin natiijo ahaan filimkan siduu noqon doono, inuu guuleysanayo in kale, waqti u baahan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada Sacnilk dhankooda waxay soo update gareeyeen filimkan lagu magacaabo Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari iyo ganacsigiisa halka uu marayo, waxayna soo daabaceen in uu marayo ganacsigiisa 43 crore lacagta nadiifka ah. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraya ka dhawaajin 67 crore. Weli shaqo badana u dhiman. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay ka hadleen Kantara Chapter 2 iyo ganacsiga afindiga uu sameynaya si adag uu isku celiyay jimcadiisii labaad, asigoo saaxiibeel haatan ay dhaheen filimkan hore hit u noqday, laakiin waaba kasii tilaabi karaa. Waxay dhaheen inuu super hit uu gaaro ayaa laga yaabaa. Haddana mashruucan wuxuu soo xariyay lacagtiis nadiifka markii aan filino 110 crore ayaa Afindii keenay sida shabakada Box Office India ay soo daabaceyso. Filimkii Jora LB3 lacagta uu soo xareeyaba sana lagu dhaaf, filimkana 175 crore wuu gaaraa, maybe xitaa 200 crore uu gaara, ilaa iyo wuxuu haystaa 21-ka bisha. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo T2B dhankooda Kantara maxay kasoo update galeen ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan fiirino? Waxay leeyihiin filimkan haatan wuxuu maraa afar boqol iyo dabcan 99.80 crore, waa iska 500 crore ayuu gaaray filim Kantara Chapter 1 sida shabakada T2B ay soo daabaceyso. Qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 245 crore bar, iyadoo filimkan lagu iibsay 342 crore. Saa darteed marka 96 crore bara u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Weli shaqa u dhiman overall language markii loo saxabiyaan. Ugu dambeyntii They Call Him OG aan soo qaadana. Pawan Kalyan hogaamiye kee filimkan weli wuu sii gadmaa 16 cisho. Halkee ayuu maraa ganacsigiisa? Telugu wuxuu maraa 195 crore bar, worldwide grossna wuxuu maraa 292 crore bar, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ay ka heleen 176.80 crore. Marka horena filimkan 174 crore lagu iibsaday, lacagtiis intuu soo celiyo hit dhammaystiran noqday oo weliba 2.80 crore faa'iida laga helay. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu super hit u noqdo filimkan. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.